Guddida Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay shirkadaha laydhka siiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana markii uu kulankaasi dhammaaday halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda National Electric ee Indhabirta. Waxaanu ka warramay adeegyada ay shirkadoodu u qabato bulshada, isagoona sheegay caqabad ka haysata Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland.
Shirkaddani waxay ka mid tahay shirkadaha laydhka siiya magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waa shirkad u heelan inay raali geliso macaamiisheeda. Waa shirkad runtii qorshayaal badan ay u yaallaan sidii ay u soo saari lahayd laydh tayo iyo tiro qiimihiisuna uu macquul yahay. Waxaannu ku faanaynaa ka shirkad ahaan inaannu annagu competition adag kula jirno shirkadaha kale oo ay taasina muhiimad leedahay. Mujtamacana waxaannu jecel lahay inaannu mar walba gaadhsiinno faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka xorta ah. Marka aad loo tartamo, waad aragtaan shirkado badan oo laga caban jiray, qiimuhu hoos buu dhacayaa, tayada iyo adeeggu hoos buu dhacayaa. Shirkaddaydu waxay muhiim u leedahay in ay tartanto oo ay mar walba ku tartanto adeeg, qiimo iyo service macquul ah. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka iyo dadka aannu maaragtay adeegga u bixinno. Waxaananu u sheegaynaa inaannu ku hawlannahay sidii shirkaddaasi ay xarumo cusub u dhisi lahayd, walow ay jirto culays fara badan oo nagaga yimaada wasaaradda tamarta oo runtii ilaa hadda mashaariicdii horumarineed ee aanu rabnay inaanu samayno, sida mashruucii aan ugu talagalnay electro aanu ku dhalinno renewable energy-ga, ay wasaaraddu naga hor taagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hor taagan tahay in goobaha qaarkood aanu gaadhno oo aan la oggolayn inaanu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafaddaanu sheegaynaa inay weydiiso dowladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaanu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka, waayo tartanku wuxuu keenayaa haddii loo helo qof monopoly wax ku qabanaya, waxay imaanaysaa in aan shacbigii adeeg fiican helin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda Indhabuurtu waxay leedahay mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno adeeg macquulah oo aannu ku tartanno suuqa xorta ah oo aannu adeeg wanaagsan gaadhsiinno macaamiisheeda. Taasna muhiimad bay noo wada leedahay.
Geesta kale, Xildhibaan Waabeeye, guddoomiyaha Guddida Kheyraadka Dabiiciga ee Golaha Wakiilada, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Runtii dad mas-uuliyiina oo aqoon-yahana ah oo maxay ahatay xog badan haya ayaa nooga qaybimi. Waxaanaanu ku faraxsanay inay dee saxaafaddana u furayd oo ay si iyaguna transparent ah ay uga warrameen mas-uuliyiintaasi sida ay maxay ahatay ugu adeegaan bulshada. Sideedabana dadka dee inoo adeegaa ee kambaniyadeenuna xaq bay inagu leeyihiin, customerskuna xaq bay leeyihiin. Runtii mas-uuliyad bay muujiyeen, waanu u mahadnaqaynaa. Dadkana waxaa loo baahan yahay dee inuu customer fiicanna helo, cidda u adeegaysana uu ilaaliyo. Waxyaalo badan ay kambaniyadu ka dhawaajiyeen oo ah matalan musuq maasuqyo dadkeennu loo baahan yahay inaanay samaynin oo in farakutirisa aan bulshadeenna u badnayn oo in farakutirisi samayso waxaa loogu baahan yahay dee in laga waantoobo. Runtii dee siyaalaha ay u cawdeenna waa wada maqlayseen ee qaaligan keena. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta dadku dalbanaya waa layr jaban. Layr jaban waxyaalihii ay ku cudurdaarteen mas-uuliyiinta kambaniyadaasina waa maqlayseen, in diesel laga dhaliyo, in mishiinna laga dhaliyo, in dee maanta wind power iyo solar system inagu filan aanu dalka oolin, in dee shidaal uu isticmaalo oo taasina keenaysa dee cost dheeraada, inuu shaqaaluhu qaali yahay, in dowladdu cashuur ka qaado. Dee runtii waxyaalahaasoo badanna dee garowshiyaheeda ayay u baahan yihiin. Waxaana uun mustaqbalka ay inoo ballan qaadeen inay ku hawlan yihiin inaynu helo koronto jaban.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.